Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo markaa mid khaasa ah oo aan rabo inaan kusoo qaato booqashada marka maalintii shalay uu ku yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Koonfur Galbeed oo uu la kulmayey Lafta Gareen. Lafta Gareen markaan ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa waxa uu ku noqday laf dhuun gashay, oo way muuqataa Lafta Gareen inuu markaan ka adkaada Xasan Sheekh Maxamuud. Haba ka adkaada moxma, Lafta Gareen waxaa ku daba dhegan oo raba in ay iyaguna lugooyaan waa ninkan Aadan Madoobe oo munaafaq ah, oo isaga laftigiisu nin kaba soo jeeda beeshii Lafta Gareen ah, iyo kuwo kale oo badan oo markaa iyaguna leefleef dhinacii Xasan Sheekh Maxamuud ka wada. Siyaasadda laysku hayay mid fudud maahayn. Lafta Gareen ragga isugu dhow yihiin markaa waxaa ka mid a waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne Qoorqoor. Dagaal ba'anna waa lagula jiraa xaqiiqiyan markaynu ka hadalno, balse Lafta Gareen raganimadu muujiyey iyo dagaalka iyo qaabku iskaga dhiciyey Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa muuqata inuu markaa isdhiibay, kadibna lasoo diray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo la dhaha aduu markaa la kulan lana soo hadal. Weliba aan rajaynayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inuu markaa safarkiisa uu sii gaarayaba markaas ilaa iyo Puntland, oo la filayaba inuu markaa Siciid Cabdullaahi Deni la kulmo. Lafta Gareen marka kulankan uu ra-iisul wasaaraha la kulmayo, sawirkan ila fiir hadda meesha ka muuqda, Amiin Artist ayaa soo sawiray, creditka isagaa iskale, balse fariinta sawirkaa ka muuqataa waa mid aada u qoto dheer. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre gacan wuxuu ku wadaa flower ayuu ku wadaa oo uu leeyahay: "Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaaga wadaa hadiyad ee iga guddoon, Lafta Gareenow, hadiyaddan." Lafta Gareen laftigiisa ayaa sheekaysan, wuxuu taagan yahay: "Hadiyadda aad ii wadaa eed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka keentay, ma tan gacanta hore aad iigu dhiibaysid ee ubaxa ahbaa, mase waa tan gacanta dambe ee adiga kuu laaban?" Lafta Gareen la ima gaaday ayuu laftigiisu taagan yahay, oo macnaheedu sawirkaas marka waxa uu muujinayaa inuusan heshiiskaas marka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uusan Lafta Gareen si daacad ugu tegin ee uu ka dhex hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo Lafta Gareenna uu markaa u arka kulankaas mid isaga lagu khiyaamaynayo oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu raba in uu khiyaameeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna waa mid muuqatayba ama ay dadkooda aaminsanaayeen, oo maxaa yeele Lafta Gareen hadda haddii wax walba la sheego, horta Xasan Sheekh Maxamuud ma isku dhiibay markan, oo go-aankaasi waa mid cad una yaalla meel cid walbana ay ka warhayso. Meeshaasna waxaa inooga cad madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa laga adkaaday oo Lafta Gareen waa uu ka adkaaday. In badan baa Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waxyaalo badan uu ku dayey in uu sameeyo, waana uu suurogeli weyday. Akhur saaci marka arrinkan dagaalkan Etoobiya iyo Egypt iyo xaaladii xumaatay iyo Lafta Gareen oo markaa isaguna Etoobiyaan keensaday, waxa ay noqotay madaxweyne Xasan Sheekh markaan inuu isdhiibo, ay u muuqatay in laga adkaaday. Taasna waa siyaasadda iyo loolinkeeda laysku hayo. Waxaan rabnaa marka inaynu soo qaadano Marwo Daahir oo arrinkan ka hadlaysa booqashada uu ra-iisul wasaaruhu ku yimid magaaladii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed iyo siyaasadda circiiraysa ee markaa noqotay in aan la is-aaminin ama labadii walaalaha waa la kala shakeeyey oo qof qof aaminaya markaa uusan jirin. Xaaladduna mid sahlan maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu hal maalin ama hal mar markaa daacad dadka Soomaaliyeed kula dhaqmi lahaa ama maamul goboleed kasta si daacada u wajihi lahaa, waxna ula qabsan lahaa, maanta waxaa xaqiiqa tani maysan taagnaateen ee weji ka duwan ayaa imaan lahaa. Balse waxaa muuqata meeshii in hadda aaminaaddii ay dhammaatay, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtiga u harsanba hadda ay yar tahay, isaguna uu hadda rabay inuu dadaal kala bilaabo iyo sidii uu markaa dad u codeeya ku heli lahaa. Bal Marwada Daahir iyo videogeedaan rabnaa inaan isla aragno iyo xaaladda say kaga hadashay aan isla daawano.
Caawa topicyo aad u culusna waa sidaa u xasaasi ah. Reer Koonfur Galbeedna iigu yeera. Labay mid noqonayaan, labo reer Koonfur Galbeed ama waa tegayaan oo shug bay odhanayaanoo kaamamkii iyo marxaladihii loogu talagalay bay marayaan, ama waa ka foosayaan intay Ilaahay wakiishaanna waa ka baxayaan. Labadaas bay u dhaxeeyaan, waa sakaraad, ama waa dhimanayaan ama waa noolaanayaan. Labada wax u dhaxeeya oo kale meesha ma yaalaan. U share gareeya qof kasta oo reer Koonfur, culummadooda iyo caamigooda, aqoon-yahankooda, indheergaradkooda, odayaal dhaqameedkooda, culummadooda, shacabkooda, ciidankooda, gedigiid saad isugu duuban tihiin. Xisaabtu intaad taqiineen way dhaaftay. Mar dil baa la idinku dayayaa, marna waa la idiin seexanayaa, madaxtooyayna ka socotaa. Ilaahow reer Koonfur Galbeed intaa Sheega abaayo, beri ka maalin hadday jabaan caloosha anoo ku ciil qaba reer Koonfur Galbeed waxba uma aana sheeginin. Haddaan xataa dhinto, Ilaahow ogow inaan reer Koonfur Galbeed aan la dardaarmay. Mar kastana waan idinla dardaarmaya. Dhakafaar baan u dhintay. Keligay baa inta meel fadhiistay baa waxaan kala saari waayey nimanka Koonfur Galbeed siyaasiyiinta u ah iyo naagaha siyaasiyiinta u ah iyo dadka la yidhaha dowladday ugu jiraan, systemka ay u dhaqmayaan maskaxdayda caqli wa sharcan waa qaadan weyse.
Kuwa systemka u dhaqmaan waxay noqonaysaa waa kuwo cadaqaatayaala oo raba dhulkoodii, dadkoodii iyo gobolkoodiiba markaa inay baabi'iyaan. Marwo Daahir waxay dhahday reer Koonfur Galbeed laba ayaa mid u taagan tahay, dhimasho iyo nolol wax u dhexeeya malahan bay dhahday. Labadaasay u taagan tahay inay noolaadaan ama in la laayo, dhulkoodiina la xoogo, iyaguna intooda soo hartay ay waddankii ka qaxaan, xeryaha qaxoontigana markaa aadaan. Sababtana waa loo jeedaa oo waxa ay dhahday hawshaani waxa ay ka socotaa waa Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurgurte ayaa hawshan wada. Lafta Garan marar badan ayaa uu isku dayey in uu markaa meelo badan ka soo galo, mar dagaal qabiilaysan lagu soo qaado oo ay ugu dambeysaba asbuucyo ka hor ama asbuuc ka hor, mar loo soo dowladeeyo oo meelo kale laga soo maro, mar odayaashii beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo caytamaan oo ay dhahaan qof u dhashay reer Koonfur Galbeed magaaladii Muqdisho haddii lagu arka ha la dilo. Waa kuwada dowladda ku jira ee weliba baarlamaanka ka tirsanaa, oo dowladdii markaas ay tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laftiisii hoose oo qabiilkiisii hoose ah. Hadda marka ugu dambaysa maxaa lagu dayayaa ayaa leedahay in wanaag ama markaas dad kala loo soo dhex maro, oo waa tan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu markaa ku imaaday Koonfur Galbeed iyo magaaladii Baydhaba. Waxay taagantahay wax walba oo dhacay waan u sheegay reer Koonfur Galbeed dhibaatada kusoo wajahan, hawsha kusoo wajahan. Markhaati waxaa la igu yahay dhibaato walba oo markaas soo wajahaysay ama u imaanaysay inay ahayd mid aan uga digay, iyaguna ay ogaayeen. Dadna waxaa ugu liita oo ugu doqonsan bay dhahday kuwooda markaa ka tirsan dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo ah niman cadaqaatayaala oo tuugnimo iyo xaaraan markaa raba iyaguna markaas inay cagaha la galaan. Reer Koonfur Galbeed waxaa lu goynaya waa kuwa ayaga kasoo jeeda gobolkii oo cadaqaatayaala raba inay lacag xaaraana cunaan iyo shilimaad jeebkaa loo geliya.
Dowladnimada la sheegaana waa shacabka, dadka loo taliyaana waa shacabka. Haddaba madaxtooyada midda ka jirtay baan idiin faahfaahinaya. Horta Xamse Luga Dheere waa la soo diray 12-kii xalay iyo 12-kii habeen hore iyo habeenadaanoo dhan reer Koonfur Galbeedba madaxtooyada loogu shirayay. Kuwoodii siyaasiyiinta ahaa oo ka dhashay gobolkii u dhashay ee qarafaadhuglayaasha ahaa lacagta qaadanayay shirka dhinac bay uga jireen. Xamsena waa og yahay. Waxaa lagu heshiiyey reer Koonfur Galbeed in loo seexdo oo la kala daadiyo, lacagna lagu qarash gareeyo. Waxaan ogeyn Shariif Sakiin oo 19 milyan gobolkan in gobolka Banaadir lagu soo daro, Koonfur Galbeedna ha noolaan ha dhimanin tiriibkii hore ee Xasan joogay ku qaatay. Caawana 20 milyan oo lacagaa lagu gorgortamaya. Xaqiiqada anaa idinka dabageynaya. Shacabka Koonfur Galbeedow, 20 milyan baa la idinku qarash garaynayaa, siyaasiyiintiina la siinayaa oo midka caloosh u shaqaysta a la siinayaa, oo gebigood saad u dhantiinna qaamkii weedow baa idin sugaya haddaan arrinta aad ku jirtaan aadna wax ka bedelin. Anigu waxaan isweydiiyey, horta waxaa la soori waa tagtaa xoolaha la daldalayo oo la cunayo oo la qaadanayo in la calfanayo in kaleba Allahu yaclam. Saraa laga dhisayaa Koonfur Galbeed, saro xildhibaanadoodu saray dhisayaan, dabaqyo guryay dhisayaan, waa scholarshipkoodii, waa hantida ayagu ay lahaayeen, waa wixii la rabay daawada in loogu sameeyo, waa wixii la rabay jidadka in loogu sameeyo, waa wixii la rabay inay maxay ahayd toonay biyo macaan iyo adduunyo ay ku helaan. Intaba waa la dhaafiyaa. Habar walba guntigeeday ku shubataa, oday walbana guntigiisuu ku shubtaa. Kulligood Koonfur Galbeed 70-kooda in yar oo Ilaahay u naxariista maana 25-kii maanta dhaweyd maane, intooda kaloo dhawaaqaa inuuga.
Horta reer Koonfur Galbeed maanta waxaa muuqata waxa dhabarka ka jabinaya oo raba dadkoodii inay lugooyaan inay yihiin kuwii ayaga kaba soo jeedayba ama gobolka ayagu ka soo jeeday ee ka tirsanaa dowladdii baarlamanka, ama wasiirre ha ahaadaan ama xubno baarlamankii ka tirsan ha ahaadaan. Marwo Daahir ay sheegtay inta nadiifta ka ah inay yihiinba qiyaas gaaraysa ilaa iyo 25 xubnood. Waa raggii markaa maalintii dhaweyto odayaashii iyo beeshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaqeen in guryahooda inta loogu galo la laayo markaas. Yacni waa waxyaaba aad aad ula yaabaysid, iyagoo marka waxaasoo dhan ujeeda oo beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ay taagan yihiin reer Koonfur Galbeed ha la laayo ninkii qaadan waaye amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, ayaa iyagina ay markaa dadkoodii lacag ku gateen. Dhibaatada marka maanta soo gaarto, horta kow dadkooda ayaa ka mas-uul ah. Tan labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisa waa aynu ka warhaynaa. Wuxuu ahaadaba waa madaxweyne markii horeba ay Soomaali horta soo dooratay, inuu sidaan u galna waa ay ku wanaagsanayd. Balse maanta dhibaatada waxay haysataa reer Koonfur Galbeed inay qaxoonti noqdaan oo markaa kaamamkii Weedow iyo meelahaas ay galaan, ama dad nool oo markaa sharaf leh oo dhulkoodna maamusha inay noqdaan, waxba uma dhexayso.
Haddaba Xamse muxuu u socdaa? Xamse maxaa loo soo diray? Xasan muxuu u soo diray Xamse? Waxaa loo soo diray dhowr shayba waa loo soo diray. Horta warqadii UN-ka dhaqaalihii Masaarida la siin lahaa maamul goboleedyadu inay saxiixaan waa loo soo diro, waa loogu seexanayaa. Ilaahow been afkayga ka dhowr. Ciidanna waa la rabaa in loo keeno. Xasan wuxuu yidhi soo xoog waxba loogama dayi waynaa, xeelad ha lagu daya, hadhowna ha laga dhex kaco. Lafta Gareenna in la wado magaalada Muqdisho la geeyaa la rabaa, lagu dilo. Warqadda markii laga saxiixdo in jeelka loo diro, layidhaa waqtigiisa waa dhammaaday. Xamsena ha ka soo tegin baa lay waraaqaha faylasha u wato oo boorsada ugu jirta iyo lacagtuu maanta la yimid intana Koonfur Galbeed baa loo keenay. Anigu marka waxaan isweydiiyey, Lafta Gareenow, diyaarad baad waxaad ka soo qaadatay Kenya adoon Xamar soo marin, iyadoo Xamar lagugu sugayaad Koonfur Galbeed ka soo degtay. Sidee ninkaad shalay Xamar aad ugu tegi weysa airportkaagu kaga soo tegay, kaaga soo tegay? War maadinkiibaa isqiyaamaya? War maadinkiibaa isdhacayo isqiyaamaya? War waa maxay waxaan hulaaban? Hashumaankayga gabduu yiri, hashumaankayga gabda mamasaar bay laqaday. Ninka Xamar ka soo degi waayo airportka Xamar lagu sugayey ee diyaarad intuu soo qaatay kusoo degay Koonfur Galbeed kusoo degay, Ilaah baan kugu dhaarsay, nimanku kasoo tegay siday uga soo degaan Koonfur Galbeed? Adikaan idin dhiibay.
Hadalka Marwo Daahir ee leeda waa run. Lafta Gareen laftigiisa ayaa waxaad uba malaysaa in ay wax ka khaldan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo dhaca iyo wax walba oo markaa yimaada, marnaba lagama yaabo Lafta Gareen in uu wanaag u sameeyo. Wayna ka go'an tahay hadda, maadaama oo Lafta Gareen go'aamadiisii ay Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlaa uga soo tageen. Go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu yahay inuu markaa u seexseexdo, kadibna hadhow toole uu la gediyo Lafta Gareen. Marka isaga madoqonnimo u tahay ninkii uu ogaa khiyaanadiisa iyo xumaanta uu u bareeray inuu markaa ku sameeyo reer Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareenba, inuu aamino miyay tahay? Waa maya. Lafta Gareen marka maanta haddii uu isdhaho Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisii aamin, horta isagaa god isku riday. Maanta intaa ay ugu yimaadeenna waatan hadda Marwadaar noo caddaysay, waa waraaqaha iyo saxiixa ay ka rabaan iyo in markaa lagu qasbo arrinkii uu awalba diidanaa ee ahaa in ciidamo marka Masaariya la keeno. Xasan Sheekh Maxamuud marka Xasan Gurgurte dantiisa uu marka waqtigan xaadirka u baahan yahay ayaa ku kaliftay inuu soo diro markaa Ra-iisul Wasaare Xamse oo uu dhaho Lafta Gareen aad oo la hadal. Hadalkaas marka uu Xasan Sheekh Maxamuud gadaal ka soo riixayo, mid Soomaali dan ugu jirta ma tahay? Waa maya, waa mid Xasan Sheekh Maxamuud dan khaasa u ah. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Lafta Gareen maanta xitaa isku dhiibo, uu dhaho aynu heshiino, daacad ma u noqonaya? Waa maya, daacad uma noqonaye. Sidii marxuumkii Allah raxmee Jawaari oo kale ayaa la dilayaa ama la sumaynaya, wax wanaaga ama asxaan loo hayaana ma jirto. Haddii uu markaa Lafta Gareen aado magaaladii Muqdisho uu isdhaho la kulan dowladdii federaalka, hadda iyo wixii ka dambeeyaba intii uu Xasan Sheekh Maxamuud joogo, Lafta Gareen isagoo og in markaa dil u qorshaynayaan oo wax aliyaalo wixii marka ay awoodi karaan ay rabaan inay ku sameeyaan, haddii uu markaa ugu aado caasimadii, Lafta Gareen ayaa markaa qaldan oo isaga ayaa cagiisa isku dilay.
Lafta Gareenow, haddaba xabsi baa laguu diyaariyey. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegin. Qof yaqaanaa loogu dhartay madaxtooyada macnaha laga karkariyey oo Xamse luga dheere lagugu soo dhiibayna ka mid in lagu wado, in lagu seexseexdo, in lagu ooyo, in lagu yidhaahdo usha dhexda nooga qabo. Waa kaartada ka socota filla ku kaadi ka socotay weeye. Wallaahi buusan Xasan dad la joogin oo caawa qabiil uu hayo aan la arag, oo dad uu hayo, dowlad uu hayo aan la arag.
Meeshaana waxaa la rabaa reer Koonfur Galbeed in lagu baabiyo. Mudul gubtaan iyo mudul gubta kama naxo. Haddaba Lafta Gareen, haddaa Xamar aadi, maxaa qorshaysan? Sheegow dambas madaxa ma loo geliye? Ciddiisii oo arkaysa maliyiri ma mudaharaadi kartaan. Wallaahi asagaad ka liidanaysaa oo bilaahi asagaad ka liidanaysaa. Inta lagu xiro oo maxkamad abeena lagu geeyo oo beerka lagaa garaaco bay weliba kuguna korkaadinayaan. Allah wax ma u sheeg? Allow intaan madaxtooyada ka soo ogaado Lafta Gareen ma u sheegay? Lafta Gareenow, sibaad u habacsan tahay waagaan ku arkana anugu adeer ma ahayn. Labay mid noqonaysaa: ama waa aad tegaysaayo waa lagu dilayaa oo xamsaa ku wadanaya, ama wacyiga aad ku jirtaan baad wax ka bedelaysaan oo nimankaana dhaafaad leedihiin intaysan sirdoonkooda idinku dhex faalalin oo adinka ciidankiina idinku dhex faalalin oo kuwa caloosha ku shaqaystayaasha ah oo ciddaada ah oo ayaga la socda aysan ku dilinin. Waxaad tiraahdaa nimankaagi dhaaf.
Marwo Daahir videogeeda waxaan rabaa in horta halkaa kusoo gabagabeeyo oo ma raba in intaan nooga bato hadalka ay dhahday, balse waa hadal xaqiiqa oo cad oo run ah oo jira. Madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya Xasan Gurguurte, sidii Professor Jawaari, waa ay ka go'an tahay Lafta Gareedna markaas inuu dilo. Haddii uu helayo rag kaloo badan baa liistiga ugu jira oo Saciid Cabdullaahi Deni xitaa ka mid yahay, oo haddii uu chance markaa ku heli lahaa ama uu dhihi lahaa shaati kale intuu usoo gashto Al-Shabaab baa dishay ama ban baa lagu qarxiyey oo lama yaqaan ama cunto markaa lagu sumayn lahaa. Reer Koonfur Galbeed waxaa u taalla, haddii uu caafimaad qabo madaxweyne Lafta Gareen, kala dagaalama oo ka celiya inuu markaa magaaladii Muqdisho aado. Haddii uu aadana, Lafta Gareen oo caafimaad qabaa idinku soo laaban maayo. Taasi waa xaqiiq. Munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdii Damul Jadiid ay wadana waynu ognahay oo waa midaynu ka dharagsannahay. Lafta Gareen iska daaya, kuwa xitaa horgallada ah ee kaga soo jeeda beeshii Koonfur Galbeed ayaa uusan wax asxaana iyo wanaag u hayn. Markaa waaba Lafta Gareenoo markaas isagii kaba adkaadayba maanta. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta meeshii ugu hooseysay ee ugu xumayd ayaa u maraya oo maamul goboleed ay isku wanaagsan yihiin ma jirto. Adduunkiina meelo badan dagaallo iyo colaad ayuu iskaga furay. Soomaaliyana waxa uu ka dhigay garoon markaa lagu dagaalamo oo dowladaha adduunku ballamaan oo isugu yimaadaan. Isagii ayaa marka tiisii waxba u qaban, waddankii baabi'iyey, wax uu gada iyo wax uu kala tuuro ka dhigay. Markaas mundul gubtay mundul dhisanka madaxa ayay marka dhahday Marwo Daahir. Xasan Sheekh Maxamuud qof uu markaa maanta ku tirtirto ayaa uu rabaa, isagii ayaa meel uu galan la. Yuusan ku halaajin, hana aaminin munaafaqadda iyo leefleefkan ama heshiiskan iyo wanaagga uu wadaa wax daacada maaha. Marnaba kama suurtoodo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte in uu si daacadnimo ula dhaqmo maamuladii Soomaaliyeed ama ummadii Soomaaliyeed ee kale. Hawshiisa keliya markaas uu ku taagan yahay waa tii interestigiisa, waxyaabaha isaga markaa khaaska u ah uu ku fushan lahaa uun. Cid kaluusan ka naxayn, Soomaaliya wax la dhuusan ka naxayn, ama gebi ahaanba markaas dowladnimadii waxa la dhaho ayuusan ka naxayn. Marka Lafta Gareen haddii uu aado maanta magaaladii Muqdisho, waa mid isaga u taalla, kor iyo hoosna waa loogu sheegay oo cagihiisii ku doontay. Reer Koonfur Galbeed iyo shacabkoodiina taas inay ogaadaan ayaa u wanaagsan. Kuwa horgallada ee markaa gobolka Koonfur Galbeed kasoo jeedana, haddii uusan markaa xitaa Lafta Gareen siyaasad kula dagaalamayn shacabkii reer Koonfur Galbeed, idinku maxaad qabanaysaan? Maad iska dhicisaan oo laysaan gobolkiinaba yaysan imaan. Markaa kale hawsha laydinla rabo iyo waxa laydinla doonayaa wax fudud maha, taasunbaa markaa idinku dhacaysa. Videogan waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaadno wixii update markaa cusub ee kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.